Dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan runtii waxaan doonayaa in aan kusoo qaato ninkii Sharma Boy ahaa, fanaankii Sharma Boy ahaa, boqorka raabka maanta ayaa afka furtay, wuxuuna micnaha difaacayaa xaaskiisa. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa Sharma Boy ka hadashiiyey? Maxay tahay qaladaadka islamarkaana ay gelayaan reer Qaatumo, dowladda Qaatumo? Maxay tahay dhibaatada micnaha ay Sharma Boy xaas ku geysanayaan? Okay, bal horta waxaan rabaa hal mar inay ila daawataan Sharma Boy qofkan ka hadlayo. Waxaa laga inay qaarkiin Sharma Boy ina garanaynin waxyaalaha uu ka hadlaya, inaysan garan macquul. Bal hal mar Sharma Boy ila daawada, kadibna soo laabano.
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkay. Waa idin salaamay, salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsan tihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aan waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aan arag, yayarkiyaa aada u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana, horta Somaliland reer abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday.
Okay, micnaha itus itaabsi daas waa micnaha codka Sharma Boy iyo muuqaalkiisa aan usoo qaatay. Sharma Boy wuxuu ka hadlay waxa weeyaan xaaskiisa fanaanada la yidhaahda Malyuun Maanka ayaa waxay hees soo qaaday Somaliland 18 May. Qof kastoo Somalilanderna wuxuu micnaha waajib saaran u yahay, micnaha waajib maaha, laakiin dhankooda markii loo fiiriyo, qofka fanaan ah waa in uu hees soo qaadaa Somaliland islamarkaana uu ku ammaanayo. Fanaaniin fara badan baa micnaha collaboration sameynayaan si micnaha ay usoo saaraan heeso tiro badan waqtiga dabaaldega 18 May. Gabadhan marka Malyuun Maanka la yidhaahdo hees bay waxay u qaaday Somaliland. Waxaa marka heesta ayadaa dhalinyaro tiro badan usoo joodiyey, sidoo kale qoraalle kala duwan qaybta comment ku aflagaadeeyey dad dhalinyaro ah oo islamarkaana kasoo jeedo Qaatumo, micnaha garaadadii dadkii boqortooyada ahayd baa micnaha gabadha u daatay. Sabaha loogu daata maxay tahay? Waxaa lagu haystaa waxaa tahay gabarh fanaanad ah, waxaa tahay gabar Daarood ah, sidee ku dhici kartaa inaad hees ugu soo qaado Somaliland? How comes? Sidee ku dhacday baa micnaha gabadha ayada loo aflagaadeynayo. Okay, laba qodobo marka muhiim aad u ah ayaan doonayaa inaan micnaha ay u ahdo, anigoo xadgudub ku samaynaynin garaadada reer Qaatumo, anigoo sidoo kale xadgudub ku samaynaynin dadka sharafta leh ee reer Somaliland. Horta kow, gabadhan heesta soo qaaday, Somaliland u qaaday, ee la yidhaahda Malyuun Maanka, ahna xaaska Sharma Boy, waa gabar micnaha dee Daarood ah markii laga soo tago, abtiyaasheed baa micnaha Isaaq ah, waxayna micnaha qayb ka tahay dowladda halkaa ka dhisan. Xaq bay u leedahay inay hees qaado. Qofka markuu fanaan yahayna waxaa laga yaabaa qof micnaha Qaatumo ka soo jeedo in isagoo interestigiisa fiirsanayo oo micnaha hees u qaado Somaliland, waa macquulgal. Iyadoo micnaha Daarood ahaan in loo fiiriyo ma aha. Waa fanaanad Soomaaliyeed, Soomaali dhan bay fanaan u tahay, halkay rabtay ka heesi kartaa. In gabadhan qaab noocaasa lagu aflagaadiyo maxaa hees soo qaaday waa ceeb weyn, waana dhaliil aad u weyn oo islamarkaana garaadada micnaha reer Qaatumo aan leeyahay arrinta ayada apologize ka bixiya. Okay, ayada way dhacday, micnaha manis era qaladka gabadha haddii xitaa wayba gashayba kasoo qaad. Ninkeedii waa hadlay, wuxuu leeyahay aniga apologize ka bixinayo gabadha ayada ah, Somaliland way kasoo jeedaa, abtiyaasheed, abti waa hooyo naas la'aana, hooyadeed baa halka kasoo jeedo, abti baa loo yahay. Hadday u qaaday waajib saarnaa bay iska gudaye, micnaha waajib yaana dhihin, laakiine haddii ree abtiyaasheeda farxadda la qaybsanaysaaye ha laga dhaco ayuu wiilkaa dhahay. Waxaan leeyahay marka dadka garaadada, waxaan leeyahay micnaha markaan kuleeyahay garaad, garaadada istimada kama hadliyi. Qof kastoo micnaha beelaha Qaatumo ka soo jeedo, anigu shakhsi ahaanteeda garaad buu u yahay, ixtiraam noocaana uu hayaa. Waa dad aan jeclahay runtii, waa dad micnaha gob ah, nasabna ah, waxna aan wadaagin, meel aan ka wadaagin. Marka yaa loo fahmay ninkaan garaad leeyahay inaan Garaad Jaamac ka hadlay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo inaan boqortooyada kale istimada ka hadlaya yaa loo malaynaya. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarta yar, rag iyo dumar iskugu jiraan, ee micnaha gabadha ayada u daatay maasaa leeyahay.
Waxaa kaloo ayadana jirtaa oo qodobkii labaad oo aad ugu muhiimsan, qof kastoo fanaan ah haddii uu interestgiis ka dhex arko inuu Somaliland hees u qaado, wuu u qaadi karaa. Somaliland waa wadan, Somaliland waa meel islamarkaana dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, isku luqad aan ku hadalna ay degan yihiin. Dad cadowtinimo naga dhexeysa ma ahan, dad ma ahan micnaha aan dhihi karno aan cadowtinimo ka dhigan karno ma ahan. Waa dad aan walaalanahay, waa dad micnaha u qalma in loo heeso. Micnaha heesta inkastoo aysan wanaagsanin oo micnaha qof kula talinaynin, haddii iyagu micnaha farxaddooda ay tahay ay dabaaldegayaan, waa loo heesi karaaye. Dadka fanaaniinta ah interestigooda meesha ku jirta ha aadaanna faraha laga qaado. Dadka ayaga ah ma aysan gaaloobin, diimo kale ma aysan qaadanin, waa qof fanaan ah halkuu raba micnaha ka qadayo. Aniga aragtaanteyda saasaan dhihi lahaa, waana qodobka aan doonay in dadka horta aan ka jaahil bixiyo. Waxaa intaa ii dheer marka dagaalaa dhacay oo u dhexeeyey reer Khaatumo sidoo kale Somaliland. Dagaalka asaga ahaa dee dadku way isdagaalaan wayna heshiiyaan. Micnaha cadowtinimada intaa la eg micnaha qabiil halkaa loo gaarsiiyo, haddana gabar dumar ah oo fanaanad ah oo haddana reer abtiyaasha Isaaq yihiin, in micnaha halkaa qadiidda meesha la gaarsiiyo oo xitaa islaamnimada ay ka tagto, soomaalinimada ay ka tagto, anigu aad baan uga xumahay. Wixii dhacay way dhaceen, nabaddu mar kasta waa loo baahan yahay. Runtii nabad baa micnaha naas nuugala ayaan leeyahay. Waxaa aad u qurux badan in micnaha la iscafiyo, in la is ixtiraamo, aad bay u qurux badan tahay. Ixtiraamkana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka bini'aadanka uu guulka gaari karo. In la isxasda ma ahan, in micnaha boqnaal iska dhega ma ahan, in haddii adigu aad noqotay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, ayadana sidoo kale Somaliland hadday doonaysa inay ictiraaf raadsato, ay noqoto waddan micnaha ka madax bannaan Soomaaliya, cid kastaba siday ogoshahay ha loo yeelaan dhihi lahaa. Somaliland micnaha waa meel nabad ay ka jirtay waqtigii tirada badnaa ee islamarkaana Soomaaliya mise koonfurta aan dhaha guud ahaanba ay ka jirtay burburka iyo dhibaatada. Dadka ayaga dowlad bay haysteen, nabad bay ku jireen. Waxaan leeyahay warniyahu nabadda faa'iidada ay leedahay horaa usoo aragteen. Qalaasada yareyska ee islamarkaana labadii sane ee ugu dambeeyay aa gasheenna dhibaatada laga dhaxlay waan arki karnaa, cid kasto aqlana way arki kartaaye. Waxaan leeyahay nabaddu ha la qaato oo dadka walaalaha ha isaamixaan. Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo waxaa degan dad walaalo ah, adeer iyo abti, laba wiiloo ilma adeera baa degan, haddana micnaha kala fikir ahe. Dadka ayagaa walaalnimo ha noqdaan. Sidoo kale dagaalkan la sheegayay iyo dhibaatadan iyo micnaha colaadan dadka deriska dhex dhigaya, siyaasiyiinta dhex dhigaya, waxaan leeyahay war arrintaa ayadaa ma qurux badno, aakhiraa la isku qabsanayaa. Dagaalada halkaa ka socdo dagaalo qurux badan ma ahan. Hadda micnaha kumnaan qof ku dhinteen, haddana yaysan dhicin mar kale in micnaha dagaal u dhaco. Anigoo halkaasaan oga bixi, anigoo micnaha fiirinayo labada dhinac xadgudubna iska ilaalinayo inaan micnaha tolkey ku xadgudbo reer Somaliland, sidoo kale tolkey Dhulbaanta inaan ku xadgudbo ma dooni. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahadcelinaya sida quruxda badan ay daawataan inuu xirintiin. Muuqaalka aad buu dheeraaday. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadada ahaydbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad horla joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.